Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, jimco wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka. Dhegeystayaal, jimco wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba aad ka dhegeysataan Radio Daljir Soomaaliya, marka laga reebo maalmaha kale, annagoo markaas kusoo qaadana hadba xaaladii taagan aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waa la wadaagi kartaan, iyagana waa ay ka doodi karaan. Barnaamijka aqoon-yahano iyo marti kala duwan ayaan ku diyaarinaa si markaasi bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideeyaan waxyaabaha jira markaasi laga doodayo. Barnaamijkeena Maanhadal maanta waxaan kusoo qaadan doonaa oon kaga hadli doonaa dacwadda badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo haatan guddiga ka socda Soomaaliya ee dhegeysiga dacwadda badda ay gaareen Heeg. Sidoo kale jadwalka dacwadda ayaa lasoo saaray badda Kenya iyo Soomaaliya kala dhexeysa. Barnaamijkeena waxaa haatan khadka ku jira abukaate Maxamed Maxamuud Dhuuke oo markaasi kamid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho, iyo Cabdullahi Yasiin oo kamid a dhalinyarada waxbaratay ee xaalad dalka ka warhaysa, siiba isha ku haysay dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale marti kale ayaa iyagana dib nooga soo biiri doona hadduu Alla idmo oo barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Cabdullahi Yaasiin iyo Dhuuke, way maqashaan?
Waa ku maqalnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ku maqlaan.
Waayahay, codkana kor u qaada idinkoo maasan, buuqana ka fogaada ciddii buuq u dhow. Barnaamijkeena waad la socoteen inaan uga hadlaynay dooda maanta badda, dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan ku bilaabayaa abukaate Maxamed Maxamuud Duuke, maadaama aad la socoto kiiskan heerarku soo maray iyo Kenya waxay ku doodeyso, maxaad kala socotaa marka hore ee dacwadda badda Kenya Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii waa salaamayaa marka ugu horeysa awalan idaacadda Daljir, martida walaalahaya oo barnaamijka igula jirta, iyo dhammaan dhegaystayaasha Soomaaliyeed meel kastoy atraafta caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii kiiska baddu waa kiis maraaxil badan soo maray, marar badanna hakaday, Soomaaliduna ay evidence badan ama cadeymo badan ay meesha geysay oo ay ku cadaysanayso in ay leedahay dhulkaas. Kenya waxay isku dayday inay marin habaabin samayso oo ay qalado hanaanka cabirka badda loo sameynayo. Stageyadaas oo dhan waa laga soo gudbay. Qolo walba waxaa laga dhageystay cadeymihii. Kenya in badan waxay isku dayday inay lagu dhameeyo heshiis gaar ah. Maraykanka ay ka codsatay mar c ayaa ku UN-ka gudihiisa heshiis labada madaxweyne mar isugu keenay. Takhtiidkii hadda ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii hadda Erdogan uu hadda damcay inuu soo dhex galo. Run ahaantii Soomaalidu cadeymo badan ayay dhulka u haysataa. Dacwadaasna process dheer bay soo martay. Markii ugu horreysayba dowladda Xasan Sheekh ilaa dowladdii Sheekh Shariif dhammaantood waxay aqbaleen inay ka mudacaan badda. Argumentiga ay marka hore ay furtay Kenya gudaha ay ka furtay IGAD. Waxaa la mushkilaadka keenayna ugu weyna waxa weeyaan waa xagalkaas iyo aaga hadda ay isaga dhow yihiin labada biyayow, khayraadka faraha badan oo ku jiro iyo shirkado danaynayay bay marka hore horta hore ay damacday Kenya inay dhulka ku boobto iyo kala daadsanaanteeni. Laakiin Ilaahay hurdadii uu dadkan kasoo kiciyey, step by step bay soo martay. Dawlad ogolaatay in dacawadii laga wada hadlo Dawlad bilowday dacwadii oo kayskii bilowday oo geysay mataqaanaa maxkamadda ay taallo ahayd, iyo hadeertaan oo dhamaystirkii iyo gabagabadii iyo weliba dawladda hadda u dambeysay ay difaacyo adag ay kasoo martay, kharash badanna ay ku bixisay, lawyers badanna ay u qabatay. Maantana waxa aan rajeynaynaa waxa weeyaan in go-aan kama dambays ah inuu soo baxo, taas oo xambaarsan guul ay leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, waa mahadsan tahay Dhuke. Aqoon-yahan Cabdullaahi Yaasiin, soo dhowo adigana, bal aragtidaada ku aadan furitaanka kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya Kenya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa bahda Daljir oo ugu horeeyo Laxaaji Laki, abukaataha iyo walaalaha kale ee ka qaybgelaya dooda. Sida uu abukaatuhu sheegay qeexayna, waxa weye horta process badan bay soo madhay kiiskan badda iyo oo dee marxalado kala duwan oo aada u adag oo bay soo madhay. Sida aynu la wada socono, dee wax walba ay soo jiisanto ama ay heer soo madhana, ugu dambeyntii dee waxay gaadhay in loo fadhiisto dacwadii lagu kala gar qaadi lahaa dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Rajada hadda Soomaalidu iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka naawilayaan garqaadistaas maxkamadda adduunkuna waxa ay tahay, ama qof walba uu filayaa in idan Ilaahay ay ku guuleysato dowladda Soomaaliya, iyada oo dee marka ay dadka aqoonta ulahoo dee aadka u odoroso ay aada u faallaynayaan in dowladda Soomaaliya ay maaragtay ay u dhowdahay inay ku guuleysato marka la fiiriyo dee habka iyo nidaamka ay wax ku wadata iyo dee qariiradu siday tahay. Marka insha Allah guul baan ka rajeynana haddii lahayn.
Waa yahay, saas igu jira khadka, waa mahadsantihiin. Waxaan dib ugu laaban doonaa wafdigii ka tegayey magaalada Muqdisho oo Mahdi Maxamed Guuleed hogaaminayey iyo bal waxyaabaha ay la soo kulmi doonaan iyo sida wax u dhici doonaan. Inkastoo aan idiin soo gudbin doono sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Kenya Juma oo iyana ka hadashay arrinta dacwadda badda. Mahdi Guuleed ayaa ku duway wafdiga ka tegay magaalada Muqdisho.
Waxaa farxad noo ah aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad u jeedaan inaannu aanbabaxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen. 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyadda dowladda ee u xil saaran madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa wasiirka ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Dhegeystayaal, waxaa xasuusin naga mudan in dhegeystayaashu aad nagala soo qayb qaadan kartaan barnaamijka idinkoo soo wacaya 82 99 93.
Waa iyo 82 97 17. Line-kaas ayaad naga soo wici kartaan, waa 82 97 17. Dhegeystayaasha WhatsAppkana lambarka aanu kusoo qornay bartaya Facebook ayay cod kusoo duubi karaan hadduu Alla idmo. Waxaan dib ugu laabanayaa martida iyo siba Abukate. Abukate, waxaa la sheegay in weligiis aan dacwad badeed loogu guuleysan looyarka hogaaminaya garyaqaanada Soomaaliya ku matalaya kiiska badda. Xataa Maraykanka uu kasoo jeedo ama uu degan yahay haatan ayuu dacwo uga adkaaday, sida la sheegayo. Sidaasna waxaa qoray Yuusuf Garaad oo markaasi ah mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas soo aragtaa ma tahay, ma yahay abukataan hogaaminaya garyaqaanada Soomaaliya ee kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya inuu yahay nin wax badan og oo aan laga guuleysan karin? Hallo, Abukate Duke, waa ka xumahay. Waxaan usoo laaban doonaa daqiiqada kadib dhinaca khadka weeye. Dhegeystayaasha WhatsAppka ayaan markan janiskooda siinaynaa iyo sida u arkaan arrintan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Axmed oo jooga magaalada Boosaaso. Waxaan salaamayaa martida barnaamijka iyo bahda saxaafadaba. Waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Intaas kadib haddaan gudagalo barnaamijkan waxa la yidhaahdo Soomaaliya, badda Soomaaliya oo furmi doonta bishan 15-keeda. Horta aad iyo aad baan uga xunnahay in wax aanu leenahay in lagu qabsado. Dee qof wax lagu qabsanayo, wixiisa lagu qabsanayana mar haddaa aragto waa qof laga dareemay awood darro iyo daciifnimo asaga u ahaatay, iyo weliba in laga fahmo qofkan inuu yahay mid aan waxba iska dhicin karin ama awood u lahayn inuu wixiisa kaa ceshiso. Laakiin Soomaali lama yaqaan oo Soomaalidu intay kaasii jeedo baa nabadii jirtaa, hadday kugu soo jeesato balaa kugu soo jeensatay. Marka waxaan leeyahay horta su-aashaan weydiinaya waxaa weeyaan martida barnaamijka, haddayba dhacdo, Ilahay naguma keeno horta, haddayba dhacdo in Soomaaliya lagaga guuleysto badan oo ay ka qaadato, maxaa dhici kara? Soomaaliyase maxaa u qorshaysan? Miisaaniyadda kaga maqan ceelashaasi ay leeyihiinna waa miisaaniyad ilaa 2050-ka.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bahda Daljir, martida iyo dhammaan inta dhegaysanaysa Raadiyo Daljir. Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Cadami, jooga magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Farjanno. Haddii aan u gudagalo barnaamijka maanta oo ah dacwadda badda Soomaaliya, aad iyo aad baan marka koowaad ugu mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay in badda Soomaaliya la difaaco. Inkastoo walow ay taallo maxkamad oo maxkamaddu waxa ay soo saari karto aan weli la ogsooneyn, laakiin dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay duceeyaan si aan sidii aan ugu adkaano, si aan u heli lahayn baddeena dhulka inaga maqan iyo gobolka NFD. Haddii aan abuukaataha weydiiyo dacwadda Soomaaliya, inkastoo aan ognahay Soomaaliya dhaqaalaheeda itaalka inay itaal yartahay oo Kenya inaga dhaqaalo badan tahay, oo xagga diblomaasiyiinta ama firfircoonida ay Kenya inaga firfircoon tahay, ma laga yaabaa in Soomaaliya ay baddaas u xukmiso Heeg? Waa salaamantihiin dhammaantiin.
Waa yahay, waa mahadsan yihiin dhegeystayaasha oo qaarkood su-aalo weydiiyey Abukaate Duke oo khadka ku jira si toosa isagoo kusugan magaalada Muqdisho. Duke, waa maqashaa? Iyo Cabdullaahi, waa maqashaa?
Waa ku maqlaa, laakiin anigu su-aalaha ma maqlin.
Ha, waa yahay. Yuusuf Garaad oo bartiisa Facebook qoraal soo dhigay wuxuu sheegay in looyarka u doodaya ama hogaaminaya garyaqaanada Soomaaliya ku matala kiiska badda weligiis aan laga guuleysan oo Maraykanka xataa dacwado badan oo ku guuleystay. Arrintaasi maxaad kala socotaa? Mase u eg tahay Soomaaliya haatan mid guuleysanaysa?
Bismillah, ha, yes, waxaan qabaa in Soomaaliya guuleysanayso. Waxayna u guuleysanaysaa waxa weeye dhul ay leedahay ayay ku dacwiyeysaa, cadaymihiisiina waa geysay, waana shay xeerarka badda marka la eego waa wax international ah. Lawyerska ay qabsatayna oo hogaaminaya kiiskana runtii waxa weeyaan waa lawyer difaaciisa uu cad yahay, evidence buuxana haysta.
Abukaatayaasha ama sharci yaqaanada waxay u kala adag yihiin waxa weeye in qofku haysto qof cadaymaha badan haysta yaa ku adag fagaaraha cayaartu ka dhacayso. Marka Soomaalidu, sidii aan horeyba ugu sheegay, waxay saartay culays badan inaan xagga daldalool ka iman. Waxay saartay culays badan inaysan aqbalin iyadoo dacwadii badda taallo, waxa la isku hayaana uu yahay dhul. Marka constitutionka dib loogu noqdo, waxaa jira qodobo la yidhaahdo salient feature, ama waxa weya qodobada taabtaankaa baa la yidhahda. Waxaa kamid a calanka, waxaa kamid a dhulka wadanku leeyahay, waxaa kamida diinta dhulku leeyahay, waxaa kamid a dhaqanka. Arrimahaas waa lama taabtaan. Markii constitutionka qodobadiisa kale haddii amendment ama wax kabedel lagu sameynayo, qodobo waxaa jira aan la taaban karin oo waxba laga bedeli karin. Marka sharciyan dawladdu waxa ay difaacaysaa waxa weeye waa territorygii iyo dhulkii oo dawladnimadeena qeyb ka ah. Marka mas-uuliyad badana iska saartay lawyerskaasina inay guuleysanayaan waa wax la hubo.
Waayahay.
Waxaana caddayn oo ah inta jeer ay isku dartay, ay isku dayday dawladda Kenya inay ka warwareegto oo ay samayso mataqaanaa negotiation. Ugu dambeyntii xataa waxay soo martay Erdogan oo saaxiib dheer nala ah dalkeena Soomaaliya, sanadihii ugu dambeysayna wax badan ka qabtay, maadaama uu ganacsi uu Kenya la leeyahay. Ilaa dawladda Maraykanka isku dayday barnaamijkaas inay dhex gasho, laakiin waxay ku adkeysatay dawladdu sharciga in lagu kala baxo.
Waaya, abokate.
Waana kan hadda loo joogo. Waxa kasoo baxaana oo natiijadan sugaynaana waxa weeyaan in Kenya ay ku khasaarto, iyadoo budgetkeeda ku daqay sanadii kii ugu labadii sano ugu dambeysay keeska badda oo si guud lacag canshuura qof walba ku dhacaysay koob shaaha kasta saaran ay ku kordhisay dalka. Laakiin Soomaaliya iska tabar yar, qarashkeedana ay haysataa yaryahay. Runtii isku xirnaanta dowladnimada hadda federaalka ee siyaasadeedana ay lagu kala duwan yahay oo ay aada iyo aad ahayd xilligii ugu adkaa ama ugu liidatay Soomaaliya siyaasadda ay gudaheeda ay oo marta ay ahayd.
Waaya.
Ay geliyeen.
Waayahay, abukaate, aad ba mahadsan tahay. Cabdullahi Yaasiin, may maqashaa? Halo, Cabdullahi Yaasiin. Waayahay, dhegeystayaal, waxaad la socotaan oad dhegeysanaysaan barnaamijka Maanhadal oo aan qeybihiisa dhexe ku guda jirno. Dhegeystayaasha ayaan siinaya markan iyo dhinaca WhatsAppka, anagoo khadadka taleefanada usoo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ina salaamay bahda Daljir iyo martida iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Jimco wanaag, jimco wacan oo wanaagsan. Salaan kadib, badanada waxaa weeyaan innagaa iskale, cid inugu haysatana ma jirto. Waa dad kolley dacwadda 250% inaan ku guuleysanaan filina idanka Ilaahay, sababtoo ah Kenya waa ka dowlad horreynay, calankeena waa ka horreeyey, 3 sanaan ka dowlad horreynay. Teeda kaleeto maam waxaa jira la yiraahdo 193 dowladood adduunka ka jira ay dhulkooda iyo badahoodaba ay ku kooban yihiin oo maam la yiraahdo. Marka ma jirto wax la yiraahdo haddeer ka horna ma dhicin arrintaanu. 2000 iyo haddeer markii ay ku dacwootay baaba macnaha gaaladii baa macaan la yaabtay iska daayay. Marka badda iyada annagaa iskale, haddii waxaa weeyaan Ilaahayba ma keena isbedelana dhaco, waxaa weeyaan gacmaha iyagaan isticmaalaynaa. Teeda kale waxaa weeyaan Ingiriiska iyo Maraykankii la ogaabaan meel bannaan marinaya. Maxaa baajuuntan maxay la joogtaa? Saacada qaadan maysaa iyadu. Aan salaamaya.
Asalaamu calaykum, Radio Daljir. Magacay waa Maxaa Cawle Axmed oo jooga Boosaaso. Aragtidayda koonada ka hadlo dooda adag ee 5-ta Maarj maxkamadda ICJ ku dhex mari doonta dalalka dariska Kenya iyo Soomaaliya. Runtii waxaan is leeyahay dee waa mid adduunka oo dhan uu maantii ka fiirsan doono caalamka, islaantaasna labadaa dal ay ku kala bixi doonaan arrinta badda oo muddo badan soo jiitamisay. Runtii waxaan qabaa dee doodba inaan la oran karin oo dalkeena Soomaaliya lagu soo duulay baddiisa, isla mar ahaantaasna ay muuqato dee cidda guushale. Saa darteed dadka loo xilsaaray arrimahaas oo kamid yahay wasaare ku-xigeenka iyo dadka khudbadda ka jeedin doona, waxaan qabnaa shacabka Soomaaliya inay kalsooni badan ay ku qabaan, runtiina dee wacdaro badan ay ka muujin doonaan, Soomaaliyana warcad ay meesha ay la tegi doonto. Dee laba qof oo dee gar loo qabanayna waxay la tahay dee mid baa guuleysanaya, gari laba nin kama qosliso. Dalka Kenya waxaan muuqataba inuu guuldareystay, haddeer ayay natiijadiisa u caddahay maadaama uu walaac badan ka muujiyay arrintaas iyada ah. Marka waxaa moodaa qof kastoo baadil ku socda inaanu marka hore xaqa ka meermeereysto ee iska caddahay. Guul baan u rajaynaya ummadeena iyo dalkeena Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Puntland. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso. Aad baa u salaamayaa Radio Daljir iyo guud ahaan shacabweynaha iyo martida barnaamijka. Waxaan soo dhaweynayaa doodan ama barnaamijkan looga hadlayo arrimaha badda masiiriga ah. Runtiina Daljir waa ku ammaanan tahay barnaamijyada aadka u muhiimka ah ay noo soo baahiso oo waxa weeye ay dadka ay usoo bandhigto. Haddaan guda galo barnaamijka, runtii dooda ama xaaladda hadda ay marayso barnaamijka ee badda waa barnaamij meel fiican hadda soo gaaray, waqti badana la geliyey. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaa ka maqan booskii ay mataqaanaa dhinac istaagi lahaayeen mashruuca ama dacwadda hadeer waxa weye gebagabada ah. Waxaan ku boorinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay meel kasta ay joogaan in ay waxa weeye muujiyaan shuruucdooda iyo waxa weeye mowqifkooda ku aadan waxa weeye lahaanshaha baddooda, ayana arkaan shacabka Kenya. Runtii waa inay arkaan iyo dowladda Kenyaba shacabka Soomaaliyeed say uga midaysan yihiin. Marka haddii la midaysan yahay, waxa weeye cidna ku soo mataqaanaa degdegi mayso oo wax kaasoo mataqaanaa dooni mayso. Marka runtii aad baan u dhalinayaa shacabka. Shacabku in badan waxay faaqidaan siyaasad iyo arrimaheena, inaynu arrimaheena hoose oo dhow mataqaanaa isku haysano, balse qadiyadda waxa weeye dibadda oo ah meel aad muhiim u ah in aan ka hadalno kama hadlaan, kamana muujiyaan sida mataqaanaa mudnayd. Haddeer waxaa keliya oo waxa weeye haray waa in waxa weeye lasoo gebagabeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Ciise oo kasoo hadlaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrinkan, dowladda Kenya waa dowlad haysata dhul Soomaaliyeed iyo weliba maskax siyaasiyiin oo Soomaaliyeed. Taa ayaa u keenaysa in ay meel xuduudka Soomaaliyeed ku beegan oo dhinaca Soomaaliya usii janjeerta in ay sheegato, waayo waxay faragelin toos ku haysaa doorashada Soomaaliyeed iyo habdhaqanka siyaasadda Soomaaliyeed. Waxaana oran karaa waa fal khaldan oo lagula kacay siyaasadda Soomaaliya iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeena ka jira.
Waayahay, kuwaasina waxay ahayn qaar ka mid a dhegeystayaasha Daljir ee dhinaca codka noogu soo dubay WhatsAppka. Dhegeystayaashu sidoo kale waxay naga soo wici karaan 82 97 17 ama 82 99, waa 93 99. Dhegeystayaasha halkaas ayay naga soo wici karaan. Abukaate, waa maqashaa?
Yes.
Haatan jadwalka waxaa la sheegay, la shaaciyey dacwadda badda Kenya Soomaaliya 15-ka bishan ayuuna furmayaa. Kenya waxay sheegtay, siba wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Juma oo hadlaysay shalay, waxay sheegtay iyadoo waraysiinaysay BBC da in Soomaaliya ay ku degdegtay in arrintan maxkamadda ICJ ama maxkamadda dambiyada caalamiga ay u gudbiso. Maxaa ka jira hadalkeeda?
Waxa weeyaan waa xaqiiqada dhabta ah ayay taabatay. Waxaa jiray ka horreeyay iyada Xilliyadii budgetka ay ku dareysay dowladda Kenya waxaa hadlay, haddaa xasuusatid, xafiiska ugu sarreeya garyaqaanada dowladda Kenya. Waxayna sheegeen in dowladda Kenya ay ka noqoto dacwada badda, kayskana loo bedelo heshiis hoosaad dowladda Soomaaliya Kenya udhexeeya, maadaama aysan wax caddayna u helin dowladda Kenya. Marka waa ku degdegtayda ay leedahay, waa wax ay og tahay inay ku fashilmayso, looga adkaanayo, ay weyday caddayn dowladda Kenya ay ku caddaysato dhulkeena inay wax ku leedahay. Taasi marka waxa weeyaan waa hadal malagiis galay, laakiin waa fulinimada iyo fashilka Kenya kusoo socda ayay mataqaanaa waxay u tahay caddayn ay u tahay. Annagana waa hadal noo suubinaya guul iyo dhiirigelin iyo inaan xaqeeni iyo dhulkeeni aan helayno annagoo marnay sharciga internationalka ah ee law of sea u yaala. Marka sidaas baan anagu ay iigu muuqataa.
Waayahay, haddii aan ka guulaysano haatan, kaga guulaysano muranka ee badda dhulkeena ay nagu haysato ee Kenya, maxaa inoo xigi doona oo markaasi Kenya inooga maqan?
Runtii waxa inoo xigi doona inaynu Bariga Africa aynu inagu deganahay oo in badan la tabaalaysnaa ama la daala dhacayay iska hor imaad iyo dagaalo ilaa hadda jira. Aynu ognahay Tigray wixii ka dhacay, aynu ognahay hadeertaan wixii ka dhacay xuduudda innaga iyo Kenya inoo dhexaysa. Waxaa waajib ku ah dadka siyaasadda ajifgarayn doona, haddii Ilaahay idmo Soomaaliya election ay geli doontaa, ama xukuumadda joogta ama madaxda joogtaa soo noqon doonta ama madax cusub baa imaan doonta, si miyir qabta in Bariga Africa loo daadihiyo. Bariga Africa khayraadkiisa innagaa haysana, laakiin xilliyadii dagaalada iyo burburkuuna ku dhaceen ayaa wax badan layna ku dhaafay inaan customerkeena badaheena wax ka gadanaya ama dekadaheena iyo garoonadeena iyo beeraheena inaynu bulshadeena ujahayno iyo Bariga Africaba system nabadeed, system horumar, system wax wada qabsi, system walaalnimo aynuna u noolaano haddaan nahay Africa sida Yurub iyo America iyo adduunka u nool yahay, oo aynu ka baxno isqabqabsiga, raacno ruleska iyo sharciyada, aynu adeecno oo sara marino qaanuunka, ka sara marino qofka, oo aynu dadka aynu sara marinayno, oo madaxda Africa oo nin waliba intuu raba iska inta iska dayno, shuruucda obey ku samayno, furfurnaan ku samayno siyaasadda, ganacsigana aan hirgelino, environment nabadeed oo lagu noolaan karo inaan Bariga Africa ka dhigno. Taas ayaa waxa weya mas-uuliyadda ugu weyn oo ina sugaysa aan anigu u arkaa.
Waayahay, aad baa maadsantahay. Saas khadka ugu jir. Dhegeystayaasha ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste. Ha, calaykum salaam. Soo dhow, magaca, halka joogto?
Waa magacaygu waa Faarax Cabdiqaadir oo jooga magaalada Qardho.
Faaraxow, waad la socotaa barnaamijka iyo dacwadda badda ee badda ay nagu haysato Kenya oo 15-ka bisha furmaya. Codka garyaqaankana waad dhegeysanaysa, abukaata.
Aad iyo aad abukaata iyo aqoonyahanka waa dhegeysanaya. Marka mararka horena aad iyo aad baan ula socnay xaaladan. Marka ugu weyn 100% bay shacabka Soomaaliyeed rajeynayaan. Waxaana cadaynaysa hadallada magaranaysa niyadjab kale oo kasoo baxaya dalka dariskana Kenya. Kenya colaadana ma laakiin waxaan rabnaa si wada jira oo qarannimada oo inay noo ixtiraam oo deris nimo ku dhexan.
Waaya, aad baa mahadsanta. Weli waadna soo wici kartaan oo barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaan ra'yigiina iyo dareenkiina. Halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam walaashay, soo dhowo, magaca, halka joogto?
Farxiyo Cabdilaahi oo joogta magaalada Qardho.
Waayo, waad dhegeysanaysa barnaamijka Maanhadal maanta?
Waa dhegeysanaya. Horta runtii aad uga xumahay in dhulkeena lagu qabsado iyo badeena.
Maxaad ka rajaynaysaa dacwadda badda bishan 15-keeda furmay?
Waxaan ka rajeynayaa guul inaan xitole ka gaarno soo Kenya.
Waaye, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli barnaamijkii Maan Hadal ayaad degeysanaysaan. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 82 97 17 ama WhatsApp 46 509. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, magaca halka joogto?
Waa dhawahay walaale, Boosaaso.
Waayahay, waad la socotaa barnaamijka?
Barnaamijka waa la socdaa badda. Waxa weeye baddan waa iska caddahay, badaynu leenahay weeye, laakiin damac galay weeye Kenya ay istiri Soomaaliya si fudud baad wax kaga qaadan kartaa. Xataa haddii loo xukumo meel ay qaadan karta ma mawdkeedii baa ku geli doonaa.
Waa dhimashaan ka xignaa.
Dhimashaan ka xignaa, inaan dhimanaaba noo dhaanta. Marka Kenya jareertaasi markay qaadato annaga maba aqbali karraba.
Waayahay, dadkooda Kenyaanka ah inta badan markay warbaahinta ka hadlayaan oo dowlad inaanu nahay ama dal jir inaanu nahay ma aaminsana. Maxaa la gudboon shacabkeena Soomaaliyeed markay Kenyaanku soo hadlaan?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay gamcaha isqabsadaan, dad walaala noqdaan, mucaaradka iyo dhibaatada iska dhaafaan, si wax u wada arkaan. Waxaa jira dad caloshaqaystayaal ah oo shilinka ay jeebka ku ridanayaan ujeeta keliya oo aan Soomaalinimada iyo horumarka iyo dadaalka midna aanu u muuqan ayaa iska badan oo Soomaalida ka mid ah.
Waayahay walaal, aad baa mahadsantahay eraygaaga. Dhegeystayaal, weli barnaamijkii Maan Hadal ayaad degeysanaysaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeysta, walaal, soo dhawo, magaca halka joogto?
Walaalkay, waa dhawaa ku malcelinaya awtayka Garowe joogaa.
Waayahay, u gudagal barnaamijka adoo mobilka ka fogeynaya si codkaaga fasaxo noqdo.
Walaalkay, waa la socday in badan, waan kaa mahadcelinaya. Ana waxaan soo dhaweynaya waxaa booda iyaga, waxaan rajeynayaa in waxa weeye aan helno badayada oo ay keena sheegaan si xaqda.
Waayahay, waa mahadsantahay walaal. Khadka ka go-ay. Dhegeystaha xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow barnaamijka dal socotay Maanhada, u gudagal.
Walaal, waa la socda. Siina Cabdinuur baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sanaag, magaalada Baran.
Haye, u gudagal walaal barnaamijka dal la socotay.
Walaal, waa la socday. Insha Allah guul bayna rajeynayaa badeena ee aynu qabsatay.
Waaya, waa mahadsan tahay walaal. Barnaamijkii Maanhadal ayaad degeysanaysaan. Dhegeystaha xiga annagoo abukaataha u gudbina. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga, halka joogto?
Magacaygu waa Ayub Axmed Maxamuud Ducaale oo kasoo hadlaya magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Ayub, waa la socotaa barnaamijka?
Waa la socdaa barnaamijka. Haddaan guda galo barnaamijka, anigu horta waxaan malaynayaa in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto sababay iyaga xaggooda ka jira iyo badbedelka ay sameynayeen, kalsoonida ay ku sameynayaan abukaatayaashooda. Tan kalena aan la yaabanahay waxay tahay raggii shalay badda loogu tuhunsanaa in maanta iyaguna ay isu soo sharaxayaan ama ay la tartamayaan madaxweyneyaasha oo ay ku hayaan annagaa dalka hogaaminayna, iyagoo baddi xataa meel ku tura xataa qof ka hadla la waayey.
Waaya.
Marka waxaan kula talin lahaa raggaas xataa in maxkamad lasoo saaro haddii lagu guuleysto arrinka badda.
Waayo, waa mahadsan tahay. Abukaate ayaan aadayaa markan, Duke Maxamed Maxamuud Duke. Abukaate, si aad la socoto, dowlad dhamaystiran ma nihin marka laga reebo dowladaha caalamka oo kale. Dhaqaale inagu filan oo aan kiiskaas badda ku geli karno Soomaaliya ma haysataa?
Soomaaliya kiiskaas inay ku filan tahay dacwadiisa, waxaa laga rabaa Soomaaliya horta waa inay lawyerska lacagta ka bixiso iyo safarada dadka ka qaybgalaya iyo mataqaana waxyaalihii kale oo ku filan. Maaha maxkamadan mid sida kuwa aynu inagu naqaano oo dalkeena ku baabiinay laaluush iyo waxaa meesha lama geyn karo. Waxaa marka muhiim ah inaan fahano in Soomaaliya gutay dhaqaalaha baa kasoo goostay, kiiskiina finally maraya dhegeysi. Kadibna waxaa la sugaa waxa weya waa go-aanka koortiga oo isaguna soo bixi doona. Maxaa yeelay maxkamaddu waxay diiday codsiyaal ka yimid Kenya oo ay rabtay inay dib ugu dhigto dacwada. Waxaan in yar iftiimin lahaa, waxaa la yidhi Soomaalida waxbay un iska sheegaan, laakiin anagu weli ma arag oo si official usoo baxay oo laleeyahay madax dowladda Ayaa dhul gadatay ama laaluush gadatay. Mana dareemaya anigu Soomaali ku kala qaybsan dhulkooda inay laasho iyo aqbalaadii haddii aysan samaynin xukuumaddii uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid. Keiskan Kenya waxay rabtay inay dhulka xoog ku qaadato, iyaguna waxay mareen haddii shaatigaada lagu qabsado waa inaad tira okay, waa ogolahay inaan ka wada hadalno, sharcigaa sidaa dhigaya. Soomaalida waxaa laga rabaa waxyaalaha aan xaqaa'iqa ku dhisnayn la iska sheego. Anigu maalin ayaan si toosa waxaan ugu tegay xeerlaaliyihii guud ee Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Daahir, aniga iyo rag kaloo loo yaris ah. Waxaan niri, waxaan noo sharaxdaa waxa madaxdan lagu haysto. Wuxuu noo sheegay inaysan waxbaba u hirgaleen haddaysan xukuumaddaasi qoraalkii aqbalin dacwada ay Kenya ku raadinaysay iyo dhulkeena. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wax aysan hubin inaysan gelin ama arrimo hoose oo Soomaalida ay isku riixriixayso. Guul baynu joognaa, dhulkii innagaa iska lahayn. Maantana wuxuu marayaa stagekii iyo processkii ugu dambeeyey, waynu la guuleysanaynaa. Waxa ayna la gudboona waxa weeyaan inaan dadkeena iyo dalkeena ilaalino, kuna ilaalino sharciga, sharciguna ka sarreeyo qof kasta, aynuna ogaano walaalnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed qiimaha uu leeyahay. Haddaynaan wada jirinna la doonayo in layna bilaqaysto. Ethiopia waxay samaysatay ciidanka badda, si aysan badeed way u samaysatay. Waa inaan questionkaas jawaab ka rabaa maskaxdeena. Kenya waatan kuwa ka waaweyn ayaa dalka ku jira oo doonaya khayraadka faraha badan oo dhulka yaalla inay qaataan. Innaga lafteena waa inaan ka fikirnaa khayraadkii xilligii loo baahnaa inaan ka faa'iidno. Waxay ku xiran tahay dowladnimo fiican oo wada tashata oo ishaysata, constitutionkoo dhamaada, iyadoo laga baxo mataqaanaa barnaamijyada argagixisada iyo mashaakilaadka dadka ku ah oo dhalinyaradii Soomaaliya si habqana isaga baxeen. Dowladnimadeena la adkeeyo, lagula xisaabtamo dadka madaxda ah, sharciga lagula xisaabtamo, sharcigu sarreeyo, dowladnimada aynu adkeyno, kala dambeynta aynu adkeyno, nidaamka aynu adkeyno, aynu qarannimo aan u gudubno, hanaankeena federal systemka aan taabagelino. Sidaas baynu waxaynu ku gaari karnaa inaynu qiimo yeelano. Laakiin haddii kale waa ahaan doonta markii dhinaca laga tago dhinaca kale ayay biyo kasii daynaysaa, mana in anfacdo sida hadda ay wax ku socdaan. Dalkeeni barbaa wuxuu ku dhawaaqay inuu dawlad madax banaan yahay. Maamul goboleedyadii ogolaa dawladda dhexe ayaa runtii iyaga laftooda waxay la kulmeen abuse aad u xoog badan. Markaanu si xaqiiqa oo sharciya aan u dhigno, wax badan baa wixii laga rabay hadda hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, dowladda federaalka responsibilitygeeda ay ka gaabisay oo cad oo mataqaana banaanka yaala. Laakiin kiiska badda dadaalkii ay ku sameeyeen waxay ku helayaan shacbiga Soomaaliyeed uga helayaan dhibco siyaasadeed bay ku helayaan. Saaxiibkay waxaa dhihi jiray aan anigu markaa kasoo qaatay, waa inaad sheegtid ereyga ninkii lahaa. Marka aada iyo aad ayay dadka Soomaaliyeed ugu baahan yihiin kaashi iyo sharciyaddu inay sarreyso, oo qof kasta oo iyagu waxay sare marinayaan positionkii ayay waxay ka sare marinayaan sharcigii, laakiin waa in sharcigii la sare mariyaa. Waayo constitutionkeedu muxuu leeyahay, sharcigeedu muxuu leeyahay, muxuu siinayaa janis, oo maxay tahay responsibilityga qofkaani leeyahay, ma gutay sharcigiisii? Accountability inay la yimaadaan dadka Soomaaliya, isla la xisaabtan iyo isla xisaabtan. Aan ka baxno shuruucdan urgentiga ah, waa inaan ka baxnaa, waa inaynu daadejinaa sistamyada dowladnimadeena, aynu hoos u dejino wey. Waa inaynu isla xisaabtano, waa inaan corruptionka ka baxno. Haddaynan corruptionka ka bixin oo dadka xoolaha dadka iska dhacayo iska xalaashaday aynaan wax ka qaban, ma noolaan karno.
Waa inaan fahamsiinaa ciidankeenu inuu annaga ciidan noo yahay, no madaxweynaha inuu ciidan yahay, inaan ciidanka annagu leenahay waa inuu fahmaa. Boolisku waa inuu annaga noo shaqeeyaa, militarigu waa inuu xuduuda difaaca, waa inaan dadkeeni ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii iyo walaalnimadii aan u celinaa. Bariga Africa annagu hogaanka ah iyo Africa oo dhan inaan hanka aan qabno waa inaynu nabadgelyo iyo ganacsi iyo tashriif iyo inay noolaadaan. Waxay doonayaan waa nolol eh, wax taasna waxay ku xiran tahay ganacsi wanaagsan iyo isku xirnaan wanaagsan. Waxa loo boobayaa waa fakri iyo gaajo ka jirta. Marka waxaas oo dhan inaan ka baxno waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan ciidankeena dhiirigelino oo dhisano ciidamadii badda, aan xoojino ciidankeena cirka iyo ciidankeena dhulka, iyagoo ku shaqeynaya si sharciya, iyagoo la gelinayn dagaal laablakaca mataqaana aan laga fiirsan oo aynan ku baaqin. Laakiin waxaa la doonayaa inagoo xooggeennana dhisanayna inaan xeeladii bini aadan ku noolaan lahaa iyo shuruucdii aan samayno. Waxaana muuqanaysa run ahaantii Soomaaliya ka dhex muuqanaysa ilaa hadda inay adag tahay inay helaan hogaamadii ay u baahnaayeen shacbiga Soomaaliyeed, ay hogaaminayaan dad dalka ku yimid.
Waayahay, abukaate Maxamed Maxamuud Dhuuke, aada ba mahadsan tahay. Saas ugu jir, dhegeystayaashaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waa dhinaca WhatsAppka ayaan siinaya dhegeystayaasha hal iyo labo, annagoo kadibna gabagabaysan doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamuud Muuse. Aada baan u salaamayaa Raadiyo Daljir iyo martida barnaamijka. Waxaanu sheegayaa horta cid xaqeeda la duudsiin karo ma ay jirto dunidan. Ilaahay dulmi ma soo rogin oo baddaas Kenya inaysan waxba ku lahayn oo shuqul ah Ilaahay waa u jeedaa wuuna daalacanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Daljir, aad baan idin salaamayaa. Magacayga waa Maxamuud Mahad Xasan. Maankayga haddii aan waxa ka guuxayo idinla wadaago, walaale, badda Soomaaliya ee ay muranka gelisay Kenya, waxaan qabaa insha Allahu 100% horta waa ku guuleysanaynaa Ilaah idankiis dacwada badda. Kenyana muddaba sideen la soconno waxayna kaga faa'iideysanaysay burburka waddankeena galay iyo duruufaha waqtiga. Dee badda iyo barigaba khalkhal amni bay ka waday ama marka faragelin bayna muddo bayna ku waday, iyadoona kaga faa'iideysanaysa duruufaha iyo waqtiga. Alxamdulilah rabbil caalamiin maanta laakiinse waddankeena Soomaaliya aad buu rajo fiican buu leeyahay, waana kaga guuleysanaynaa baddeena 100%. Kalsooni buuxdaan qabnaa baan qabaa aniga fikir ahaan. Insha Allahu waana la soconaa, indhahana waa ku haynaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Abukate Dhuke ayaan siinayaa markan. Abukate, ugu dambeyntii, adigoo aada umaadsan waqtiga qaaliga barnaamijkaad nagala qayb qaadatay, guusha Soomaaliya ee haatan la fili karo inay ka gaarto baddeenna maxay tahay? Maxaase fariina oo ku aadan in bulshada Soomaaliyeed ay u midowdo sidii ay aada uga hadli lahayd arrintaasi badda, hadday ahaan lahayd dhinaca social mediaha, eed u diraysaa?
Fartiintaan dirayo aan hormarinayaa, waxaan u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed, waxay gaari doonaan keyska badda guul kama dambays ah oo farxad gelisa qof kasta oo danaynayay iyo mid kasta oo aan danaynayn iyo mid kasta oo maanta nool iyo mid kasta oo aan noolayn. Muhiimadda marka waxa weeyaan inaan dowladnimadeena adkayno, inaan wadajirkeena adkayno. Waxaan fartiintaan diraya inaan midnimadeena adkayno, inaan wadajirkeena adkayno, inaan dalkeena ku hogaamino sharciga, inaan dhamaystirno shuruucda dalkeena u baahan yahay si.
Si aynaan maalin walba ugu dhicin muran tiro badan oo xilliyada doorashooyinka iyo mashaakilaadka yimaada. Shacbiga Soomaaliyeed fartiinta aan uga faa'iidaysanay maanta waxa weeyaan inay updating ka noqdaan keeska badda timing kasta iyo waxa socda, ayna ka muuqdaan social mediaha, iyagoo aan kala qaybinayn dadka Soomaaliyeed, iyagoo waxaan la hubin sheegayn, iyagoo caddaynaya, iyagoo Soomaaliya isku duuban oo halka fala saaran inay rabaan badoodii ay kusoo duushay dowladda Kenya si sharci daraana maxkamadda hadda u joogto, iyagoo codsanaya maxkamadda sare inay soo gabagabayso kayska badda. Waxaan uga faa'iidaysanayaa intaa dhalinyarada Soomaaliya meel walbo ay joogaan, waxa ina deeqa dowladnimo, waxa ina deeqa kala dambeyn, waxa ina deeqa sharciga, waxa ina deeqa walaalnimada. Halkaa in loo noqdo, in laga baxo argagixisada, laga celiyo dhalinyarada, sharci darrada laga joogsado, la fahamsiiyo, la aado waxbarashada aynu ku gaari karno inaynu ku hanano dalkeena, midnimadeenu muqadas inay tahay, inaan qabyaalada ka baxno dilootay dalkeenii iyo dadkeenii iyo diinteenii kulli baabi'isay, inaan ka baxno, inaan ilaalino caafimaadkeena oo maanta khatar cadiima meelo badan kaga jira. Caafimaadka dhalinyaradu inay ilaaliyaan. Ilaahay waxaa raali gelinaya oo aynu ku noolaan karno aakhiriya adduunka oo ah inaan ku xirnaano diintiisa iyo kitaabkiisa, inaan ku xirnaano, xooggeenana saarno, si akhlaaqiyaadana u shaqaysano, bulshadeenana meel ay mahadiso, ay bulsho ay dilootay dhibaato inaan gaarsiino meel ay mahadiyaan jiilasha soo socda. Aada iyo aad baan idaacadda Daljirna ugu mahad celinaya iyo dhammaan dhegeystayaasha meel kastoo ay joogaan.
Waayahay, aada mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan andhe abukaate Maxamed Maxamuud Dhuke oo ku sugan magaalada Muqdisho, barnaamijka nagala qaybgelayay, iyo Cabdullahi Yaasiin oo qeybihii hore barnaamijka nagala qayb qaatay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Maan Hadal, anigoo Maxamed Lakimaana idinla socodsiinayay. Waxaadna naga dhegeysaneysay dhammaan FM Daljira ku baahsan Duludug. Injineer Yaabin ayaa barnaamijka farsameynayay. Kenya lama taqaan.
Walena mataqaan. Badda dheer khayrkuna tif yahay, tuhun kuma jiro, tan anaa iskale.
Cosootookhayo tuugiyo dilaalka ma talin karo, tan anaa
iskale. Badda teedka dheer khayrkuna tif yahay, tuhun kuma jiro, tan anaa iskale.
Cosootookha iyo tuugiyo dilaalka ma talin karo, tan anaa
iskale. Inaan tabaryar nahay, tafaraaruq jiro, midka tuhusanow taba ka qarsoon. Inaan tabaryar nahay, tafaraaruq jiro, midka tuhusanow taba ka qarsoon.
Tiibaanu nahay Talyaani iyo mid kale, mid kale teeriga warmaha kutumaatido iska tuurtayo gumaystuhu ka tegey aday ku talshaan, taasaanu nahay. Kiyana ma taqaan.
Walena mataqaane.
Kiyana ma taqaan.
Walena mataqaane.
Tiibaanu nahay Talyaani iyo mid kale, mid kale teeriga warmaha.
Tido iska tuurtayo gumaystuhu ka tegey aday ku talshaan, taasaanu nahay.
Kiyana ma taqaan.
Waleena mataqaane.
Kiyana ma taqaan.
Waleena mataqaane.
Tiibaanu nahay Ingiriis tuntoo Taleex iyo Nugaal ku tumaatido tunka koofil jaray, toban toban u dilay ka tallaabsado maydkooda tubay, taasaanu nahay.